الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa in sha Allahu tacaala aayadda 237 ee Suuratu Lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wain dallaqtumuuhunna, dumarkii haddaa furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta aydaan taabanaydaan u galmoonin, walxaal qad faradtum aa u qadarteen, lahunna iyaga, fariidatan meher, fa nisfu maa faradtum, waxa aa qadarteen kala barhkii ayaa lahunna ayaga u sugnaaday ama yejibu lahunna iyaga u waajibaya, ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan oo ay iska dhaafaan ay dumarkii saamaxaan mooyaane, ow yacfuwa aladii, ama kii uu cafiyo mooyaane, biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, guurka guntintiisu kay gacantiisa ku jirtay inuu cafiyo oo iska wada siiyo isagu mooyaane. Wa an tacfuu, inaa cafidaan oo isu cafidaan oo wax isu dhaafdaan ayaa aqrabu u dhowaan badan litaqwaa, Ilaahay cabsidiisa. Walaa tansawha, walaa tansawu alfadla, ha ilaawinana dheeraadka isa siintiisa, baynakum dhexdiinna. Ina Allaha, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaa qabanaysaan, basiirun, mid arkaya oo aan waxba aanay ka qarsoonayn weeye. Waxaynu ku jirnay aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayay qaybaha ay leeyihiin ama ay u qeybsamaan dumarka la furaya iyo wixii xuquuqahe ay yeelanayeen, hadduu meher yahay iyo hadduu mutco iyo anba bixinba yahay. Marka Alla wuxuu leeyahay: wain dallaqtumuuhunna, dumarkii haddaa furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin ee aydaan la aqalgelin aydaan u galmoonin haddaa furtaan, walxaal qad faradtum lahunna, aa u qadarteen oo u magacowdeen, lahunna ayaga, fariidatan, meher ayaa u magacowdeen oo u qadarteen, fa nisfu maa, fa nisfu ladii, maada mawsuulayn ka dhigaynaayo, fa nisfu maa, fa nisfu ladii, kii kala barhkii, faradtum aa markaas qadarteen ayaa u sugnaaday. Falahunna waxaa u sugnaaday idinku leeyihiin nisfu maa, kii kala barhkii, faradtum aa qadarteen. Ama falwaajibu, waajibku waxa weeye oo laydinku yeelanaya, idinku waajibaya waxa weeye nisfu maa faradtum, wixii aa qadarteen kala barhkii ayay idinku yeelanayaan. Ruuxa dumara haddii uu nin guursado, meherna uu magacaabo, isla markaana uu furo iyadoo markaa aanay is arkin, waxa ay yeelanaysaa meherkaa kala barhkii, oo haddii uu siiyeyna markaa kala badh ayuunbay yeelanaysaa, kala badh bay u soo celinaysaa. Haddii aanu siininna kala badh ayuu siinayaayoo ay ku yeelanaysaa. Horena waxaynu soo marnay gabadha haddii la furo iyadoo aanay ninka is arkin, isla markaa wax meherana aan loo qadarin, ayadu waxay yeelanaysay mutco ayuunbay yeelanaysay. Tanna waa haddii la furo iyadoon la taaban laakiin meher loo qadaro loo magacaabay ay lahayd, waxaa loo qadaray ee loo magacaabay kala barhkii ayay yeelanaysaa. Ilaa an yacfuuna, inay dumarkaasi iyagu ay cafiyaan mooyaane, oo macnaha waxay ka dhigan tahay falahunna, dumarkaa waxa u sugnay nisfu maa faradtum, wixii aa qadarteen bay xaalad kasta yeelanayaan, ilaa an yacfuuna, ay ilaa fii xaali cafwihinna, xaaladda ay cafiyaan ee ay dhaafaan ee ay yidhaahdaan markaa anigu niskaana kaa dooni maayo inay yidhaahdaan mooyaane. Xaaladda haddii ay markaa iyagaa xaqa leh ay cafiyaan, waxa weeye taasi way u furan tahay. Yacfuuna markaa waxa weeye dumarkii ayay markaas u noqonaysaayo, ilaa an yacfuuna, inay markaas cafiyaan mooyaane oo iyagu markaas ay saamaxaan mooyaane, niskaas ayay yeelanayaan. Markaa yacfuuna hadda wowdaasi waa laamulficligii.
Nuuntuna waa damiiru jamaacati alinaas ayuu noqonayaa, ficilkuna wuxuu noqonayaa mebni ayuu noqonayaa. Haddii markaa rag loo tiiriyana sidaas sida ayuunbuu isna noqonayaayo, alrijaalu yacfuuna unbuu ayana noqonayaayo, wowdaasi markaa damiiru jamaacati dukuur ayay markaa noqonaysaa, laamulficligina markaa mid maxduufa ayuu isaguna noqonayaa. Markaa dee afcalu khamsihi ayuu markaa isagu ka mid noqonaya. Waa isku suura, laakiin sidaas ayay u kala duwan yihiin. Ilaa an yacfuuna, inay dumarkii markaa cafiyaan mooyaane, aw ama yacfuwa aladii kii inuu cafiyo mooyaane biyadihi gacantiisa ay ku jirto cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa iyo xadhiggiisa kahayo mooyaane. Ka ay gacantiisa ku jirto guntinta guurkuna dee waxa weeye waa zawjka iyo ninka oo isaga ayaa markaa guntinta iyo guurkaa dee hayn kara, hadduu doonana isaga ayaa furi karo oo furiin ayuu ku furayaa. Culimada qaar isaguna cafinta maxaa laga wadaa? Inuu dee meherkii uu siiyey dhammaantii uga wada tago oo aanu waxba niska soo ceshanin. Haddii aanu markaa dee siininna inaanu nis siina, inuu dhammaantii wada siiyo oo isagu u cafiyo mooyaane. Kala barhkaas ayay yeelan, ilaa inay markaa iyadu cafido ama ninku markaa u cafiyo dhammaan meherkii wada siiyo mooyaane. Cuqdatu nikaaxi culimmada qaarkood ayaa waxay ku tilmaameen kaa gaca aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi inuu weliga yahay. Taasina way fog tahayoo, waayo hadda xuquuqdan laga hadlayo weligu cafin iyo saamaxaad isagu kuma laha oo ma cafin karayo, ee iyada unbaa markaas cafin kartaa. Ilaahay wuxuu leeyahy waa an tacfuu, inaa cafidaan oo raggii waa cafidaan, ama waxaa laga wadaa yacnii raggii iyo dumarkii oo inay wax isu cafidaan oo haweeneydii ay ka dhaafda ninkii hadday qarasho iyo howlo kale ay markaa dee ku baxeen, ama yacnii in markaa ninkii u cafiyo haweenayda markaa maadaama oo dee isagii uu ka maarmay oo haweenaydii ayagoona isragu iska furay inuu markaa isagu wada siiyo ayaa aqrabu u dhowaan badan litaqwaa, ilaahay cabsidiisa taas ayaa u dhowaan badan. Culimada qaarkood baa yidhi waa iska caamna waa laga dhigi karaayo, wa an tacfuu mu'miniinay, inaa markaa dhexdiinna wax isu cafidaan oo markaa wax isu dhaafdaan oo waxisa siisaan oo waxa iska daysaan ayaa aqrabu litaqwaa, ilaahay cabsidiisa u dhowaan badan. Markaa cafiga iyo saamaxaadda siiba markaa labadaa qof ee markaa dee xidhiirku dhex maray ayaa laynagu boorinaya. Walaa tansawu alfadla baynakum, ha ilaawina baa ilaahay yidhi, fadli iyo markaa dheeraadsiin iyo samafal iyo isu saamixid dhexdiinna ha ilaawina baa ilaahay leeya. Walaa tansawu alfadla, ha ilaawinoo ha ka tegina alfadla dheeraadisa siin baynakum dhexdiinna ahaaday. Ina allaha ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aa qabanaysaan, ama bimaa biladiika ama bimaa bicamalikum, masderiye iyo mawsuulo labada waa laga dhigi karaaye, basiirun mid arkaya oo daalacanaya oo markaa wax ka qarsooni aanu jirin weeye. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi xaafiduu ilaaliya cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, wasalaati lwustaa, salaada fadliga badan ama salaada dhexana ilaaliya, waquumuu istaaga lilaahi ilaahay dartii qaanitiina idinkoo adeecsan oo khushuucsan ama qaanitiina idinkoo aamusan. Fa in khiftum, haddii aa markaa cabsataan, fa rijaalan fasalluu tugada rijaalan idinkoo lugaynaya, ow rukbaanan ama idinkoo wax fuushan. Fa idaa aamintum, markaa aamin noqotaanna, fadkuru llaha ilaahay xusa, kamaa callamakum siduu idiin baray, maa shay lam takuunuu aydahayn taclamuuna kuwa oo yaqaana siduu ilaahay idiin baray waxa weeye u xusa oo u tukada ayay ka dhigan tahay. Waxaynu soo haynay oo aynu ku soo dhex jiray aayaad fara badan oo ka hadlayay axkaamtii qoyska, hadday tahay guurkii, hadday tahay furiinkii, hadday tahay ciddadii, hadday tahay meherkii, hadday tahay soo ceshigii, hadday tahay markaa dee meherkii markaa dumarku ay yeelanayeen iyo markii la furay xuquuqdoodii. Weli aayadana waynoo dambeeyaan arrintaa ka hadlaya.
Iyadoo taasi inoo socoto ayaa waxa weeye amar markaas arrin salaaddii la xidhiidha iyo ilaalinteeda iyo sida loo tukanayo fii xaalati alkhawfi wa fii xaalati alamni, xaaladda markaa amniga iyo nabadgelyada lagu sugan yahay iyo xaaladda markaa cabsida lagu jiraba Ilaahay inoo soo dhexgeliye. Waxay culimmadu yidhahdeen, maxay tahay munaasabada markaa arrintaa keentay? Waxay leeyihiin culimmadu, maadaama oo markaa la sheegay waxa weeye axkaam fara badan oo markaa dee culus oo fara badan oo raggii iyo dumarkii markaa la saaray, laga yaabo mararka qaarkood dee muran iyo markaa furiin iyo howlo badani inay dhex iman karaan, mid walbana la farayo inuu kii kale u samafalo. Arrintaasi waxay noqon kartaa mid in badan oo dadka ka mida mashquulisa, mid ilowsiisa waxa weeye cibaadooyinkiisiiba salaadii mid ilowsiisa ayay noqon kartaa. Dee qofka mashquul inuu ku furmo ayaa la arkaa. Sidaa daraaddeed ayaa markaa salaadii loo xasuusinaya. Mar kale waxaa la leeyahay, dee haddii ayba wax kugu adkaadaan oo qoyskii iyo reerkii ay isqabataan, waxyaalaha dee la kaashado waxa weeye wastaciinu bisabri wasalaa baa la yidhi, dee salaadda ayaa ka mid ah waxyaalihii la kaashanayay. Sidaa daraaddeed ayaa markaas waxa weeye iyadana loo xasuusinayaayo la leeyahay waxa weeye salaada ku dadaalo, arrimaha idinku adkaada salaada u kaashada. Midda kale ayana waxaa kaloo ay culimmadu tilmaameen waxyaalahanay markaa diintu ina fartay, waxa weeye haddii siday tahay loo qabto mid waliba waxay noqonaysaa cibaado iyo kuwa isku mid ah, oo waxa weeye guurka iyo furiinka iyo waxaasoo dhan haddii siday tahay ee shareecada iyo diintu ina farayso loo raaco, waxay la mid noqonaysaa markaa salaadda iyo cibaadadaas ayay la mid noqonaysaa. Sidaa daraaddeed baa markaa laysu dhexgeliyo, wax farqiga u dhexeeyaay ma jira ayay ka dhigan tahay. Ama dhinac kalena dee xuquuqdii bini aadmiga iyo xaqii Ilaahay baa labadaba yacni qofka la xasuusinayaayo lagala hadlaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay markaa wuxuu uhi: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Macnaha salaadihii markaa shantaha ilaaliya. Ilaalintana waxaa laga wadaa kow dee in la joogteeyo oo aan laga tegin oo aan la jarin, sida Ilaahayba mu'miniinta dee liibaantay uu ku sifaynayey, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwa salaadooda markaa daa'imaya inay yihiin, waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadahooda ilaalinaya ay yihiin, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Yacnii dhowr aayadood oo kala gedisan baa Ilaahay sidaa ku yidhi. Salaaduna waa cibaadada Ilaahay lagu caabudayo, hadallada iyo ficilada gaarkaa ee takbiirtana lagu furfuranayo, tasliimtana lagu khatimayo. Ilaaliya baa la leeyahay salaadaha shanta oo ku guta markaa shuruuddeedii, arkaanteedii iyo sunnayaasheedii oo awqaaddeedii iyo xilliyadeediina ku ilaaliya baa Ilaahay leeyahay. Markuu taa inoo sheegay ayaa haddana yihi wasalaati lwustaa, waa cadfu khaasin calaa caam, oo salaadihii shanta ee caamkaha ayaa haddana salaad si gaara looga soo saaray, oo waxaad odhan kartaa waar shaygaa ilaali, siiba shaygaa ilaali baad odhan kartaayo wixii aad markaa qofka wada fartay shay baad markaa gaar uga soo sooci kartaa, adigoo ihtimaam iyo dadaal gaara inuu sameeyey mudnaan uu leeyahay daraaddeed ayaana saa loo yidhi wasalaati lwustaa, iyo salaaddii markaa fadliga badnayd ama salaadii dhexe yacni ilaaliya. Salaadaata looga jeedo ilaa 18 qowl ayay markaas culimmadu yidhaheen, sida markaa Shawkani oo kale sharaxiisa markaa Neyl Lowtaarka uu ku soo naqliyey. Shanta salaadoodbana waa la yidhi. Culimada qaar baa yidhi waa subax, qaar baa yidhi waa duhur, qaar baa yidhi waa casar, qaar baa yidhi waa maqrib, qaar baa yidhi waa cishaa, qaar baa yidhi maya, waa salaada khayru mucayana oo sida markaa laylatulqadriga oo kale loo qariyey. Markaa waxa weeye waa salaad markaas la qariyeyoo waxaa la leeyahay yacni mid walba qofku ha ka soo qaado tii gaar loo yidhi ilaaliyo, markaa mid walba gaarkeeda ha u ilaaliyo, ha iska xil saaro ayay markaa tilmaameen. Laakiin marka la eego sidaynu tilmaannay dee tafaasiirta waxa ugu horreeya tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, qur'aan qur'aan lagu fasiro. Waxaa ku soo xiga tafsiiru lqur'aani bisunna, Qur-aan markaa sunnaha nebiga lagu fasiro, waxay axaadiida cadcad ay tilmaamaysaa inay salaadaasi tahay salaada casar. Oo waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Albukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, Cali bn Abi Taalib laga warinayo, maalinta yowm alaxzaab nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: shaqaluuna can salaati alwustaa, salaadii fadliga badida ma dhexe ayay naga mashquuliyeen, salaata alcasri, mala allahu quluubahum buyuutahum naara, Ilaahay qalbigoodiiyo guryahoodaba naar ha geliye. Xadiid kale oo isagana Imaam Tirmidi uu warinayo waxa uu tilmaamayo oo Samuro laga warinayo Rasuul Lahi Moxamed sala allahu alay slm inuu yidhi: salaatulwustaa salaatulcasri, salaada markaa wustada ee Ilaahay gaarka u ilaaliya waxa weeye waa salaada casar. Markaa waa wustaayo, waxa weeye salaadaha yacni way u dhaxaysaa xagga waqtiga marka laga eego, xagga fadligana waxay ku jirtaa salaadaha markaa dee kuwa ugu fadli badan, oo waa wasadoo xagga salaadii maalinta iyo salaaddii habeenkii bay udhaxaysaa. Labadan subaxa iyo duhurku dee waa salaad markaa maalineed, cishaayiga iyo maqribka iyo cishaayiguna waa salaad habeen, markaa way u dhaxaysaa xagga fadligana salaadaha ay ugu dhaxaysaa oo dee way ugu fadli badan tahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay salaadahana ilaaliya, iyadana gaar loo yidhi, iyadiiyo salaada subax baana ugu fadli badanoo nebigu sala alla alay slam: man salla albardayni dakhala aljanna, qofka labadaa qabqabo u tukadaa fajar iyo casarka jannada ayuu gelaya. Xadiidkii kale waa kii ahaa: waxaa arki doontaan Rabbigiin sidaa dayaxa u arki doontaan idinkoon isku cidhiidhiyeynin aragtidiisa. Haddaa awoodaan inaan idinkaga qaalib noqonin salaad ka horraysa cadceed soo bixidda iyo salaad dhicidda ka horraysa sameeya baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Qofka salaada casar ka tagaa qof ehelkiisa iyo maalkiisiiba waayoo kale ayuu ka dhigan yahay. Qofka salaada casar ka tagaa camalkiisu waa buray. Nusuustaas ayaa markaa si gaara ugu soo aroortayoo salaadaasi waa salaada casar. Waquumuu istaaga baa Ilaahay yidhi, lilaahi, Ilaahay dartii idinkoo u khaalis yeelaya, idinkoo markaa isu duwaynaya u kaca, qaanitiina xaal aad tihiin idinkoo adeecsan oo Ilaahay markaa u hoggaansan. Waxay leeyihiin culimmadu, sida Imaamu Axmedba markaas laga warinayo iyo kayrkii, wuxuu leeyahay: kullu qunuutin fi lqur'aani fahuwa taaca. Qunuud kasta oo markaa Qur'aanka dhexdiisa ku soo arooray waxaa looga jeedaa bimacnaa taaca looga jeedaa. Qaanitiina idinkoo markaa adeecsan oo Ilaahay daacadiisa markaa joogtaynaya, waxa weeye isu taaga baa Ilaahay uu leeyahay. Ama qaanitiina sida markaa dee ay ku soo aroortay xadiidka saxiixayba uu tilmaamayey, idinka oo waxa weeye aamusan. Way xadiidka saxiixa wuxuu tilmaamayey oy leeyihiin saxaabadu: waxaanu ahayn kuwa isla hadlo annagoo salaada ku jirnaanu iswaraysan jiray oo midba saaxiibkii u waraysan jiray, ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin. Markaasaa nala faray inaan aamusno, hadalna naloo diiday. Markaa waquumuu istaaga, istaagadii qiyaamkii salaadda dhexee la istaagayay way noqonaysaa, oo salaaddii faralka ahayd dee istaaggu waa rugni ayuu noqonayaa qofkii aan dee cudurdaar lahayn. Salaaddii sunno ahaydna markaa iyana waa sunne. Istaag waxaa kaloo looga jeedaa isu taaga oo daa'ima oo joogteeyana waa noqon kartaa. Labadaa macnoba istaag wuu noqonaya. Lilaahi, ilaah idinkoo u khaalis yeelaya, qaanitiina xaal aad tihiin idinkoo aamusan, macnaha Ilaahay isu taagay idinkoo u khaalis yeelaya salaadiisa, salaadiinna istaagga iyo xaalooyinkeedo dhan oo khushuucsan qalbigiinna, xubnihiinna oo aan hadlaynin, oo waxaan salaada markaa adkaarteedii ka mid ahayn aan ku hadlaynin oo khushuucsan. Khushuucduna markaa dee iyo qunuudkuna waa salaada markaa dhuuxeeda. Ilahay wuxu uhi: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuucaya. Haddaba mar hadduu Ilaahayna faray salaaddii in la ilaaliyo oo shuruuddeedii, arkaanteedii iyo sunnayaasheedii la ilaaliyo, dee waxay suurtagal tahay untaasi xilliga markaas dee nabadgelyada ee xaaladuhu ay caadiga yihiin. Bal haddii ay markaa xaaladihii isbedelaan oo cabsii timaado, ayada see loo tukanaya? Salaaddii miyaa laga tegaya? Qofku salaada hadba siduu u tukan karayo ayuu u tukanaya. Ilaahay waxa uu leeyahy markaa: fa in khiftum, haddaa cabsataan oo aad markaa cadow ka cabsataan. Ilaahay wuxuu yidhi fain haddaa cabsataan, waxaa ka cabsataan ma odhanin.
Liyacumma kulla khawfin, cabsi kasta oo qofka ku timaado si ay u camimto, ama cadow ka cabso, ama bahal ka cabso, ama daad ka cabso, ama yacnii dee xaq iyo wax ku dhaafayo oo kale, sida dee markaa dee iyadoo wuquufkii Carafa wax ka hadhyahay ka hadhay oo markaa uu ku dhaafayo oo kale, iyo waxyaalo kaloo markaa dee hadday kugu yimaadaan oo kale ayuu markaas camimayaayoo cabsi hadday idinku timaado oo wax markaa dee qofka haddii uu ka tago ku dhib mudanayo. Fa rijaalan fasalluu, tukada baa Ilaahay, rijaalan xawla kownikum rijaalan, idinka oo lugaynaya, ow rukbaanan wa rukbaanan, idinkaoo wax fuushan oo farde ama geel ama waxyaalahan dee maanta diyaaradaha iyo la fuulo ayaa markaas lagu tukanaya. Xaalad kastoo ku sugantihiin, idinkoo lugayn, idinkoo wax fuushan, sida Ibnu Cumar yidhi mustaqbili alqibla wa gayra mustaqbiliiha, idinkoo qiblada qaabilsanaya, idinkoo aan qaabilsanaynba tukada bay leedahay. Oo diyaaraddii baad ku tukan, oo doontii baad ku dhex tukan, oo gaadhigii baad ku dhex tukan. Haddii ay kuu suurtogeli weydo dee inaad degtood markaa salaadda tukan, salaadda un baanad waqtigeeda ka saaraynin. Fa rijaalan aw rukbaana. Culamada qaar baa ku tegay salaada cabsidu marka dagaalku markaa dee laysdhex galo inay ragcad keliya noqonayso. Markaa tani waa marka laysdhex gala, markaan laysdhex gelinna qaabkii loo tukanayay ee laysugu jamacsanayeyna fii suurati waxay inoogu iman doontaa nisaaba, insha Allahu tacala inoogu iman doontaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa aamintum, markaa haddaba aamin noqotaan ee cabsidii idin haysay ee ka aamin noqotaan ee cabsidii idinka tagtay xasishaan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, qalbigiinna ku xusa, carabadiinna ku xusa, xubnihiinna ka xusa dikriga kala duwan oy salaaddii marka ay ka mid taho dikriga kii ugu weynaaye oo dikri kii ugu weynaa qur-aankii iyo tasbiixdii ay ku jiraan xusa, oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waxeedii oo dhan la kaalaya. Faida dma'nantum faaqiimuu salaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, sida Ilaahay uu yidhi. Kamaa callamakum, u tukada siduu Ilaahay idiin baray, maa shay lam takuunuu taclamuuna, kuwa oo garanaya, ka tacliimi iyaakum ama kaladii callamakum, sidii markaas kii uu idin baray oo kale u tukada. Markaa aamin noqotaan Ilaahay xusa oo u tukada sidii markaa uu idin baray salaadda inaa u gudataan markaa aamin noqotaan. Waxa kaloo markaa kaafdu markaa waxay leeyihiin bimacnaa mithlu weeye, kamaa mila maa callamakum, siduu idin baray oo kale, maa shay lam takuuna in taclamuuna, kuwa yaqaana u tukada. Culimada qaarna waxay leeyihiin mee kaafku waa litacliili oo fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum liajli tacliimihi, baritaankiisa, iyaakum idinka idin baray daraaddeed, maa shay lam takuuna taclamuuna ay taclamuuna kuwa oo garanaya, maadaama uu Ilaahay idin baray daraaddeed, waxa weeye taa markaas Ilaahay waxa weeye ku xusa ayaa Ilaahay leeyahy. Sidaasaa markaa salaadii hadday tahay markaa xaaladdii nabadgelyada iyo hadday tahay markaa xaaladdii cabsidaba Ilaahay axkaamteedii inoogu sheegay, iyadoo weliba axkaamta qoyska laynoo dhexgeliyey oo laynoo tilmaamayo xaalad kasta oo qofku ku sugan yahayba waxa lagama maarmaan ah inuu salaada ilaaliyo, qaabka ugu tukan karana inuu guto. Inta qofka caqligiisu uu joogana salaadu waxa weeye ka dhici mayso. Haddii uu markaa caqligaasi ka khalkhalo amaba dee uu geerido, markaasubay ka dhacdaa. In alliyaaliyo inta kale salaadaasi waa saarantahay, wax ka hor istaagayaana waxa weeye ma jiro. Deriska qeybtiisu hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.